Faslun fima yahbutu bihi alislaam. Wayahbutu alislaamu bishahaada, kadaka ahbitanhu bilwalaada, laa yalzamu ashaku wala alistidlaalu, iijaabuhum daka huwa aldalaalu, laa yalzamu imtixaanu man qad adhara alislaama faqbalhu wadac canka almiraa. Waxaan u guda jiraa manduumadii ayaynu weli wadnaa. Waxaynu fasalkan uu ka bilaabayaa, uu ka hadlayaa waxa weeyaan islaamnimadu qofka maxay ugu sugmaysaa. Faslun fii bayaani maa shay caddayntii buu baabiyay yahbutu bihi ay ku sugmayso alislaamu, islaamnimadu waxay ku sugmayso ayuu baabkan ka hadlayaa. Marka wuxuu yihi wayahbutu alislaamu, islaamku wuu sugmaa bishahaadati, shahaadada ayuu ku sugmaa, oo towxiidka qofku inuu la yimaado ee islaamka ku sugmaya. Kadaaka kaasoo kale ahbitanu ku sug bilwalaada, walaadada, wilaadadoo dhalmadiyana iyana ku sug. Marka laba qodob buu halka ku sheegay. Waxaa weeye qofkii inuu shahaadateynkii la yimaado oo ku dhawaaqa towxiidkii, waa arrimaha lagu soo gala islaamka. Oo dee rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii uu soo booqday wiilkii yahuudiga ahaa ee rasuulka u shaqayn jiray isagoo xanuunsanaya uu la hadlay oo rasuulku yidhi ashhaado, nadara ilaa abiihi wa huwa cindah, aabbihii oo la fadhiyay buu jalleecay. Markaasuu yidhi aic Abalqaasim, Abulqaasim oo rasuulka ateec. Markaasuu towxiid ku dhawaaqay. Fakharaja الnabiyu sala allahu calayh wasalam wahuwa yaquulu alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad iska leh Allaha ka badbaadiya naarta. Marka towxiidka islaamkiiba ku soo galay shahaadateynka, shahaadateynkaa naarta laga badbaadiya. Axaadiidu way fara badan tahay. Xadiidkii rasuulku markii adeerkii Abu Taalib ay geeridu ku timi, Abujahal iyo Cabdilaahi bni Abi Umaya iyo ay la fadhiyeen, oo uu rasuulku ku lahaa yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan ashhadu laka biha cinda allah. Kelmaddaa ku dhawaaq, eray aan beri qiyaamaha kaaga markhaati kici doono inaad markaas soo islaamto oo diintii soo gashay. Markaase Abujahalna wuxuu ku lahaa atarqabu can millati Cabdilmuddalib, war ma waxaad nacaysaa milladii Cabdilmuddalib miyaad nacaysaa? Falam yazal rasuulu llahi sal l sl yacriduha calayhi wayuciidu lahu tilka almaqaala xataa qaala Abu Taalib aakhira maa kallamahum huwa calaa millati Cabdilmuddalib. Rasuulkuna uu ku celcelinayey, kuwan kale ee gaaladan baase ag fadhidaana iyana way ku celceliyeen ilaa markii dambe uu yidhi diintii Cabdilmuddalib ayuu ku sugan yahay. Waana diiday kelmaddii inuu ku dhawaaqo. Waa kii rasuulku lahaa dembi dhaaf baa Ilahay ku weydiinaya intaan layga reebin, oo markii dambe ay ku soo degtay maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Imaamu Majdudiin Ibnu Taymiya kitaabkiisa Almuntaqaa wuxuu baabaystay baabu maa yasiiru bihi alkaafiru musliman. Qofku wuxuu baab yahay qofku muxuu muslim ku noqonayaa. Marka axaadiistu kane waxaa ka mid a xadiidkii Khaalid bin Waliid radia allahu canhu markii rasuulku u diray ilaa Bani Jadiima oo islaamka ugu yeedhay, oo dabeetana kelmaddii ay adugu ku hadleen eray macnaheedu ay ka wadaan inay diinta soo galeen, saba'na saba'na bay yidhahdeen. Marka wuxuu qaatay Khaalidna nimankani dee towxiid kumay dhawaaqin oo islaamnimay soo gelin, markaasuu laayey. Waa kii rasuulku aad uga xumaaday, oo waxay leeyihiin kelmadoo lagu dhawaaqo iyo wax laga fahmaya macnaheedii inuu qofkan ku hadlay, waxaa weeye waxay noqonaysaa in lagu ilaaliyo oo loo daayo islaamnimadiisa. Allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid ayuu laba jeer yiri rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Oo wuxuu leey Majdiin markuu xadiidkaa keenay wa huwa daliilun cala ana alkinaayata maca anniya ka sariixi lafdi alislaam. Kinaayada hadalka xoogaa maldahan oo aan dee ku caddayn shahaadadii waxay kuula mid tahay lafdigii towxiidka ay kuula mid tahay ayuu markaa kitaabka ku sheegay. Saasoo kaloo Shawkaani naftu sheegaya. Nawawi wuxuu yidhi ida araada alkaafiru alislaam fain lam yuxsin alcarabiya ataa bishahaadatayn bilisaani wayasiiru musliman bilaa khilaaf. Haddaanu carabi garanayna afkiisunbuu ku keenaya.
Saasna wuxuu ku noqonayaa qof islaama. Marka waxa weeyaan taasi waa ta lagu soo gelayo diinta. Wax kale ma loo shardiyaya inuu yidhaahdo markuu tawxiidka la yimaado? Qaarkood a'immada waxay yidhaahdeen waa inuu ka baraa'a qaataa min kulli diinin yukhaalifu diin alislaam, laakiin waxba taasi shardi ma aha haddaanu ahayn qofkaasi qof markii hore dee rasuulka rasuulnimo u oggolaa, sida maalan yahuudda oo kale oo qaarkood ay lahaayeen rasuul waa yahay, laakiin waa rasuul carab loo soo diray, carabtu rasuul yahay ee annaga rasuul nooma aha. Kuwa noocaasi tawxiidka markay la yimaadaan waa inay ka baraa qaataan diinta, diintii khilaafaysa islaamka o dhan waa inay ka baraa qaataan. Haddii uu diinta kaga baxo, murtad uu noqdadoo shay uu jaxdiyey oo diiday diinta uu kaga baxayna, ashahaado keliya ku soo noqon maayo ee ilaa walba isagoo diidan salaaddu inay waajib tahay buu ashahaadanaya oo diinta uu kaga baxay. Wuxuu diinta kaga baxay waa inuu la yimaadaa. Hadduu shay shareecada ka mid ah oo xaaraana uu xalaashaday, iyada qudheeda oo diinta waa lagaga baxaya. Zinadu waa shay abiici oo caadi oo xalaal, waxaa weeye wax dhibaataa male, xaaraanna ma aha, waa gaalnimo, diintu ka baxaya. Marka waxa weeyaan waa inuu ku soo noqdaa oo sheegaa, yidhaahdaa shaygaa zinadu waa xaaraan shareecada islaamka, oo arrintaa u oggolaada. Marka arrimaha noocaasa ayaa a'immadu ay kutubta markaa ku caddeeyeen oo ku tasiiyeen. Marka wuxuu leeyahay halkaas macnahaas ayuu ka hadlay oo wuxuu yidhi wayahbutu alislaamu, islaamku wuu sugmaa, bishahaadati buu ku sugmaa, kadaaka kaasoo kale ahbitanu ku sug bilwalaada, bilwilaada ku sug. Walaadadii waxa weeye waa dhalmadii qofku uu ku dhashay islaamnimada, oo taana macnaheedu waxa weeyaan dee qofkii ku dhashay aabbihii iyo hooyadiiba ama qof waalidkiisa ka mid uu islaam yahay, dee islaamnimadiibu ku raacaya. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Laa yalzamu ashaku wala alistidlaalu iijaabuhum daka huwa adalaalu laa yalzamu imtixaanu man qad adhara alislaama faqbalhu wadac canka almiraa. Wuxuu yidhi laa yalzamu, laazim iyo waajib ma aha oo laazima ashaku shakigu, wala alistidlaalu iyo daliil dalabasho, daliil la doonto oo caqli wax lagu raadiyo, iijaabuhum waajibintooda dadka qaarkood mutakalimiin iyo caqlaaniyiin ay shaki iyo istidlaal ay waajibinayaan, daaka kaasi huwa isagu addalaalu baadinimo weeyaan. Marka halkanna beydka 57aad wuxuu kaga hadlayaa qodob ay ashaacirada iyo mutakalimiintu ay qabaan oo ay leeyihiin arrintu xukun qofka islaam in loo xukumo shahaatayn kuma filla, shahaatayn lala yimaadaa kuma filla, ee waxaa la doonaya oo iimaankii marka wuxuu iska noqonayaa iimaan muqallid, dadku waxay lahaayeen buu ka daba yidhi oo ku dayday. Marka taqliidka lagama ogola halka kan. Marka maxaa loo bahay ilmihii yaraa xitaa waxay leeyihiin iimaankiisa laga aqbali maa ilaa uu istidlaal la yimaado oo uu raadiyo nadar oo uu soo saaro caqligiisa ku keeno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa. Waatay ku mulaaxadaynayeen Safaariini markuu lahaa awalu waajibin cala alinsaani macrifat alcabdi macrifat ullaahi bitasdiidi. Yani insaanka waxa u horey ku waajib waxa weeyaan Ilahay garashadiisa, macrifada. Marka halka ay leeyihin waa nadar oo waa inuu marka hore eegaa kownka iyo uunkan uu eeg eegaa, oo waxay u baahan tahay markaa egeegista uu baadhayo ayaa waxay gaadhsiinaysaa nadarkaasi haayadeedu macrifay geenaysaa inuu wax garto. Macrifadaasa waxay tahay awal waajib bay noqonaysaa inuu markaa garto nadarkaas, awal waajib ligayrihi iyo awal waajib lidaati bay yidhahdaan. Marka nadarku waa awal waajib ligayrihi, awal waajib lidaatihina waa macrifadii, oo markaad wax eegto samaawaadka, dhulka, cirka, kownkan, waxyaabahaas aad saa u daaldaalcato, wax eegto oo maskaxda ka shaqayso, wax ku soo baxaya Ilaah. Marka istidlaalka waa istidlaalka macnihiisu waxay u jeedaan waxa weeyaan an yacrifa binnadari alcaqliy, an yacrifa binnadari alcaqliyi maa yajibu lillahi wamaa yastaxiilu calayhi wamaa yajuusu fii xaqih, inuu caqliga ku keeno Ilaahay waxa u waajibay, Ilaahay waxa mustaxiilka ka ah, Ilaahay xaqiisa wax u jaa'isa waa kii saaxibuljawhara lahaa, jawhar tawxiid. Fakulu man kullifa sharcan wajaba calayhi an yacrifa ma qad wajaba lillahi waljaa'izi walmumtanica, wamithlu da lirusulihi fastamica, id kullu man qallada fi tawxiidi iimaanuhu lam yakhlu min tardiidi. Qof kastoo mukalaf ah, mukalaf maxaa la yihahdaa? Mukalaf waa kee? Albaaliq alcaaqil. Wajaba calayhi an yacrifa, waxaa waajibka inuu garto maa qad wajaba lilah, wixii ilahay waajiba inuu gartaa, caqliga inuu ku gartaa maxaa ilahay waajibay, maxaa ilahay u jaa'isa oo u bannaan, maxaa ilahay ka mamnuuca. Waxa weeyaan arrintaasi ka hadlay. Markaas weli wuxuu leeyahay qofkii iimaankiisu muqallid yahay ee cid ku dayanaya, kaasi waxa weeyaan waa ma sugna iimaankiisu, yani waa khalal baa ku jira. Arrintaasi marka ku hadlaan ya marka waxa weeyaan waad la yaabaysa. Fiqiga wuxuu leeyahay waa waajib afarta madhabood in la raaco, waa waajib. Wawaajibun taqliidu xabrin minhumu iyuu la hadaladiis ka mid ahay. Waxaa waajiba taqliidu xabrin minhumu kadaaka hadal maaragtay alfaadaasu lahaa isagoo tilmaamaya, laakiin markay tahay caqiidadu taqliid malaba ku leeyahay. Marka ashaaciradu halkaasay mareen arrintaasi. Marka arrin saxa maaha in la yidhahdo nadar iyo caqli ku keen Ilaahay maxaa u waajiba. Arrintan waxay ku imanaysaa awal waajib waa nutq bishahaadateyn, Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad waxido. Iyagu marka arrintaas waxay leeyihiin garashadeedu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa u waajibay arrinta noocaasi ama wujuudka Ilaahay xitaa nafsiisu macluum bidiraar maba aha, waa binadari walistila baa lagu garanaya lagu keenaya. Baaqilaani oo kale wuxuu leeyahay awalu maa farada Allahu calaa jamiici alcibaad, waxa u horreeya ee Ilaahay addoomihiisa ku waajibay annadaru fii aayaatih, aayaadkiisa inay eegaan. Oo marka waxay ujeedaan waxaa rabaa markaa idraar iyo daruuro lagu keeni maaye, waa in fikir iyo waxaa lagu keenaa. Arrimahaasay ku hadleen. Qaar baa iyana si kale u dhigo, waxay yidhahdeen ila shakina uu sheegaya awal waajib huwa shak, wax horreeya waa shakiba. Tawxiidku waa ka ansixi marka hore waa shaki soo martaa. Horta shaki waa inuu kugu dhibcaa ood shakidaa, walciyaadu billah. Marka wuxuu samaynayaa adiladu ka shakiya buu ku leeyay. Marka waa inuu wax baraadiyaa oo waddo dheer soo maraa, oo waxaad leeyahay lagu bushay oo intuu shay ku jira hadduu dhinta ka waran, intuba shakisnaayo, diinta ka shakisnaayo Ilaahayba intaasoo naftu dhaafi maysa hadday doonto gaal dhintay soo ma. Waa qofku mogtahay hadduu manhajka ka leexdo, yani firaqu daalaysa u lumeen baad garanaysaa. Marka waxay diideen iimaanu taqliid, waxay waajibiyeen in qofku raadiyo caqligiisa ku keeno. Markaas hadda waxaa la waayahayeen baraahinta caqliga ah ee aad leedihin Ilaahay ha lagu garto, caamadii garanaysa baraahinta caqliga ee mowqifkaa ka qabtaan dadkii shacab weyne ah muxuu yahay? Qaar waxay waa gaalo, waa takfiiriyeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa faasiqiin. Qaar waxay yidhaahdeen shaanigooda waa in la tafsiil la geliyaa, ninba meel buu ku dhuftay. Waxaasoo dhan waxaa ku filan xadiidka rasuulkaa bushiyey: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Dee yumaslimaanihi laguma darin, ila fitru ku dhasho, fitra waa islaamnimadii, taasa asala. Waxaa weeyaan see markaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagaaba kuu sheegay in islaamnimo uu ku dhashay ilmahani. Qolyaha shaarix wuxuu keenaya oo sheekh kitaabka Waliid, Sheekh Waliid wuxuu keenay oo uu ka hadlaya Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh hadalladiisiyo kayfa yutlabu daliil calaa man huwa daliilun calaa kulli shay. Ya see daliil loogu raadinayaa isagoo Alla subxaana wa tacaala shay walba daliil u ah? Wuxuu yihi walaysa yasxu fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliili. Dee caqliga waxa ku ansixi maya ama qoraxda la yihahdo qoraxdaa loo raadiye daliil. Marka hadalkaasi waa hadal daciifa. Laa yalzamu shaku, shaki laazima. Markaa raggu radinaya waa raggale shaki baa la yska rabaa, nadar baa la yska rabaa. Laa yalzamu shaku, shakigu yani laazim iyo waajib ma aha. Wala alistidlaalu iijaabuhu waajibintay waajibiyeen labada daaka kaasi huwa isagoo dalaal weeye. Laa yalzamu imtixaanu man qad adharaa, laa yalzamu laazimi maayo oo waajib ma aha imtixaanu man mid imtixaankii la imtixaamo kaasoo qad adhara alislaama, islaamkii muujistay, ee faqbalhu aqbal arrinkaa.
Wadacanka iskaga tag almiraa, shakiga iyo jadalka iyo muranka iyo dooda ka bax buu yidhi. Halkan wuxuu ka hadlayaa, rabaa in kuu sheego qofkii diinta soo galay oo islaamnimadii caddaystay inaad tidhaahdo waan hubinaynaa oo waan imtixaamaynaa oo waan iska eegaynaa bal inuu qofkani yahay islaamnimada ay ka dhabtay in kale. Arrintaa loo baahna. Mar uu tawxiid ku dhawaaqay, mar haddii calaamaadka islaamnimada ay ka muuqato, arrintaa waa inaad sallimtaa. Waxaa ka mid a kuwa dawaa'ifta soo baxay casrigan jiray cusuurtan, jamaacatu tawaquf watabayun. Waa jamaacatu tawaquf watabayun, waa kuwa takfiir ahaa oo Masar bay ka soo baxeen. Waxay leeyihiin qofku annagu dadkii waa ka joogsanaynaa, waan iska hubinaynaa oo tawxiidkan uu ku dhawaaqayo, tawxiid uluhiya, waxa weye arrintiisu arrin culus weeye. Dadkan way ka hadlayaan tawxiidka, macnihiisa garan maayaan, fahmi maayaan. Waxaa dhici karta Ilahay khayrkii inuu markaa caabudo. Wuxuu samaynayaa maaragtay dabxi lighayr ilahay khayrka wuxuu gowracayaa, xabaali buu tawaafayaa. Markaa tawxiidkan mama fahansana. Saa darteed annagu waxaanu samaynaynaa waa ka joogsanaynaa, waa imtixaamaynaa. Qofkay noo caddaato inuu howlaha aanu ku jirna ka baxa, aan bannaanku ka yahay, waa muslim. Wixii aanaan arrintaa aqoonsanna dee ma ictiraafsanin, annagu waa ka joogsanaynaa, muslim kuma sheegi karo. Marka arrintaa waxay ka dhigeen markaa shuruudii islaamka imtixaan bay ka dhigeen. Waa in imtixaan la geliyaa oo isaga markaa agtiisa ay u caddaataa ninkani inaan wax naaqida samaynaynin. Sheekhu wuxuu ka hadlay qisuu keenayaadoo sheekhiisi Sacdudiin Alqabaashi ayaa wuxuu leeyahay masaajid Masar ku yaallo oo aan wada joogi jiray ayay nimankaa dood wada galeen qolyahaas. Markaasaa sheekhii wuxuu ku yidhi: imtixaanka qofka imtixaamaysaan ma qabla albuluuq baa mise waa bacda albuluuq? Ma intaanu qaangaadhin baad hubinaysaa inuu diintu u saxan tahay mise marka uu qaangaadho kadib? Markaasaa mid wuxuu yidhi: mee qabla albuluuq baanu imtixaamayna, intaanu qaangaadhin. Markaasuu wuxuu yidhi: oo sabigii yaraa takaaliifiye ma saare eh, oo Ilaahay wax ma saarin takaaliife, oo caqli uu wax ku fahmana meesha ma yaalle, yacni qof aan mukallaf ahayn see imtixaanaysa, imtixaan u gelinaysa? Markaasuu ku soo noqdo wuxuu yidhi: idan namtaxinu bacda albuluuq. Waxba ma toosnayn ma imtixaan waxaan ka qaadnaya buu yidhi markuu gaangaadho kadib. Markaasuu hawlahaas waa fiican tahay. Su'aal kale: ma buluuqa ka hor intaana qaangaadhin, dabcan markay qaangaadho baad imtixaanaysaaye, buluuqa ka hor ma muuminiin bay ahayn mise gaalay ahayn? Intaanay qaangaadhin maxay ahayn? Markaasay kala bixin buu yidhi oo ilaa ahlulbiduc mar waa iskhilaafayaan mogta. Qaar waxay yidhahaan muuminiin bay ahaayeen, qaar waxay yidhahaan gaalay ahaayeen. Markaase wuxuu yidhi: hadday gaalo ahaayeen fanamtaxinhu bacda albuluuq. Faqaala lahum macnaahu, yani waxa weeyaan haddaynu imtixaamayno iyagoo marka hore qabla buluuq gaalo ahaa, macnaha waxa weeye ana kulla mawluudin yuuladu cala alkufri miya macnaheedu? Ila iyagoon buluuq ay bay gaalahayn soo maaha? Marka mawluud kasta muxuu ku dhashay gaalnimo soo maaha macnaheedu? Rasuulku dee muxuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Marka idinka waxaa idiin soo baxday inaad tahdaan qof kastoo dhashay gaalnimo ku dhashay. Halkaasaa kuwaas ku hadheen. Waman yaquul innahum kaanuu mu'miniina qabla albuluuq, ninkii yidhi markii hore intaanay qaan gaadhin bay waxay ahaayeen mu'miniin bay ahaayeen, ma waxaa ka yeesheen qaangaadhnimadii miyaa naaqid ka dhigtay diintii ka burinaya? Inuu qaangaadhay qaangaadhnimo miyaa naaqid ah oo diintii ka burinaya? Dee halkaas ku xayir marka wuxuu ku hadli garan waaye. Ila wuxuu yidhi bacda buluuq baan imtixaanaya. Haddaad marka hore islaamnimo u ogolayd intaanu qaangaadhin, markuu qaangaadhay baan hubinaya bal hadda inuu islaam yahay hadda, macnaheedu soo ma aha buluuqa naftiisa muxuu noqday? Muxuu noqday? Naaqid. Aduu nimankaa meel adag bula furay. Ishkaalaadka ay deliishtaan nimanka waxaa ka mid ah zallada culimmadu inta wax waa ka dhacaya. Nin kastoo sheekha zalla waa iska leeyahay. Maxamed ibn Ismaaciil Alamiir Asancaani oo saaxiibkan Subul Salaam kale sheekha leh, reer Yamaneed ahaa, Tadhiiru Ictiqaad kitaab leh u qoray. Marka wuxuu ka hadlayay dadkan Suufiyada ah ee xabaalaha iyo dul fadhiya waxyaabaha samaynaya. Markaasaa waxaa la haddii la yihahda nimankani ka waran waa jaahiliin, hum jaahiluuna, in qulta hum jaahiluuna innahum mushrikuuna bima yafcaluuna, waxay samaynayaan way ku gaaloobayaan. Waxaan leeyahay buu yidhi qad saraxa alfuqahaau fi kutub alfiqhi fi baabi ridda ana man takalama bikalimati kufri yakfuru wain lam yaqsid macnaaha. Yani kutubta fiqiga waxaa ku taal qofkii ku hadla gaalnimo waa gaal, yaaba macnaheeda u qasdin. Wahada daalun calaa annahum laa yacrifuuna xaqiiqata alislaam. Taas waxay tusinaysaa inaan xaqiiqada islaamka aqoon walaa maahiyata tawxiid, tawxiidka xaqiiqadiisa. Fasaaruu xiinaidin kufaaran asliyan, gaalo asal ay noqdeen buuri. Ereygaasoo Shawkaani isagu leeyahay mar dambe inkastoo radiyey markii hore kitaabkiisa Adduru Nadiid ayuu ku radiyey in qowlkaasu qaldan yahay oo dadka kufaar asliya in laga dhigaa sax maaha. Bashiir Asahsawi oo nin ahaa Hindi ahaa oo talaamiidii Sidiiq Xasan Khan ardadaysii ahaa ayaa isaga qudhiisu wuxuu yidhi: inama dakarahu Sancaani fi tathiir alictiqaad khata'un mukhaalifun limuctaqadi asalaf wa mukhaalifun limuctaqadi alimaam Ibn Cabdilwahaab iyo wawlaadi uu khilaafay buuri. Waxaa kaloo uu leeyahay sheekhu, waxaan weydiiyey Cabdirasaaq Cafiifi baan ra'yigaa weydiiyey, markaasa wuxuu yidhi dadka noocaas ka waran, hum murtaduuna can alislaam ida uqiimat calayhim alxuja wailaa fahum macduuruuna bijahlihim ka jamaacati alanwaad. Marka wuxuu yidhi haddii xujada lagu oogo oy markaa dee marka lagu naqa ay diidaan waa gaaloobayaan, lakiin inta ka horaysa jahliga lagu curdaaraya. Laakiin Shawkaani wuxuu leeyahay wuu ka toobad keenay, ka soo noqday oo nadmi uu taxadoo rajactu can nadmi alladii qultu fi najdi uu ka bilaabayey kaasay kaga noqday buu leeyahay. Marka kaas waxyaabaha ay deliishanayaan waxaa ka mid waxyaabaha ay deliishanayaan, carabtu dee luqada carbeed bay taqeen oo tawxiidkay fahmayeen, laakiin dadkan hadda jooga ereygaana waa ku dhawaaqayaan laa ilaaha ila Allah macnaheeda ma fahansana, oo markaa markay dee Ilahay khayrka wax u gowracayaan, Ilahay khayrka gargaarsanayaan, arrintaas marka waxa weeye ma fahansana macnaheeda. Taana waa laga jawaabayoo dee carabtu waa sax, waa la qaadan kara haddaynu taa sallimnaba. Saxaabadu markay diinta Faris iyo Ruum iyo caalamka ku faafiyeen waxaa soo gelay dad fara badan oo caajim ah. Saxaabada lagama soo guurin meel keliya ku taallo, imtixaan bay ka qaadeen markay ashaateen, bal fadhiista, maxaa aaminsantihin, maxaa qabtaan, maxaa meel ay ku imtixaaneen lama hayo. Bal waxay ahayd rasuulku inuu ka aqbali jiray ciddii diinta soo gashay ashaadata, acjami kasta wuxuu doonaba ha ahaatee way aqbali jireen. Haddii xitaa la sallimo oo la yidhaahdo carabtu kaanuu yafhamuun, arrintaa ay yidhaahdeen carabtu waxay luqadii fahmayeen, arrinta loo ogolaan maayo. Waa dhici kartaa hadday luqada fahmayeen macnaha sharciga istilaaxiga dee sharcigaa fasiray. Wataa saxaabadii Mucaad bin Jabal oo kale ayaa ku qaldamado, wuxuu u sujuudayey rasuulka ayuu u sujuuday intuu ka yimi markuu soo arkay nimankii baadariyadii iyo nimankii culimadooda ahaa yani si ugu hoganaya, markaasuu rasuulku u diiday oo saas waa markaa ixtiraam iyo isagoo saan uga dan leh. Waxay de markaa carabna u ahaa, saxaabina u ahaa, wuxuu aanu garanayn bay ahayd. Caday ibni Xaatim markii laga hadlayay waxaa la yidhahdo xukunka taxliil alxaraam wa taxriim alxalaal inay kufri tahay, arrintaa dee muu garane, cibaadadii wuxuu u fahmay sujuud iyo salaad iyo waxaas u fahmay oo keliya ah. Markay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah, waxay ka dhigteen wadaadadoodii iyo suufiyadoodii wixii ay maaragtay arbaab min duuni illahi ka dhigteen. Markaasuu rasuulka ilah kamaya in may caabudin oo rabbiyaal kamay dhigan. Markaasuu alaysa yuxarimuuna maa axala allahu fatuxarimuunahu wayuxiluuna maa xarama Allah fatastaxiluunahu? Qultu bala. Qaala fatilka cibaadatuhum. Taxliil iyo taxriimku in cibaadaya marka la faasiyey waa masaladii markaa ka qabso aanu garanayo. Marka qofku uu ka jaahil noqon kara isagoo carabigii yaqaan waa garanaya, masaladu way ka hoos bixi kartaa. Marka rasuulkaa u faahfaahiyey cibaadadu taxliil iyo taxriim, in shay xalaala la xarimo iyo shay xaaraana la xalaaleeyo, dee inay halkaa gelayso waa ka rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka had iyo goor shuruudu laa ilaha illa daraasaynayo oo dee shuruuddii ay tirin jireen toddobada ahayd, alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu fadri ma aquulu wasidqu walikhlaasu walmaxaba wafaqaka allahu lima axaba. Shuruudda la raba ee lagu badbaadaya janna lagu gelaya waa shuruuddaas in tawxiidka loo garanayo. Laakiin taa macnaheedu ma aha Qofkii aan intaa garanaya aan muslim ahayn, ee qofka islaamka xukmiga ah ee qofka loo qiraya tawxiidka haddii laga helo daahirkiisa ka muuqato waa muslim, yabaan shuruudda garanay. Laakiin badbaadada shuruudda inuu xifdiyana waxba shardi maahe, uun inuu markaa tawxiidkii ku dhaqmayo oo si rasmiya oo isaga ilaalinayo wixii naaqid ahaa aanu ku dhacayn, tawxiidka ku dhinto, saasa marka dib wax janno lagu helaya way kale. Waa marka waa in la kala saaro shuruudaas iyo waxaa la yidhaahdo islaam alxukmi, oo qofka daahirkiisa loo xukumo wixii lagu arkay islaamnimo ah, oo xitaa munaafiqii loo xukumaya islaamnimadii daahirka ahayd. Wuxuu yidhi: faslun fii nawaaqid aliimaan. Wayanqudu aliimaanu jaxdu rabbina subxaanahu waطacnu fii nabiyina waطacnu fi saxbi ka ahli rafdi. Wuxuu fasal u yahay fii nawaaqid aliimaani, ay fii bayaani axkaam nawaaqid aliimaan, iimaanka nawaaqidiisa wax ku saabsanaa xukuna buu ka hadlaya. Marka nawaaqidu waa waxyaabaha qofku markuu la yimaado iimaankiisii markaa uu burayo oo diintii markaa uu dee ka baxayo. Marka xukunkaasi qofkii marka hadduu muslim ahaa oo islaamka uu ku jiray, dee waxa weeyaan waxay u baahanaysaa in la ilaaliyo shuruudda iyo dawaabidda la ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa marka xukunkaasi inuu gaalnimo yahay, ficilkaasi inuu gaalnimo yahay, qowlkaasi inuu gaalnimo yahay, laakiin qofkan uu ka fakado asbaaba awgood uu kaga fakado, oo laysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh yidhahda. Qof kastoo kufri ku dhacay kufri ku dul habsan maayo, ku dhici maayo. Ee waxay dadku kala duwanaanayaan, waxay noqonaysaa axkaamta in loo eego. Waayo, wayanqudu aliimaana jaxdu rabbina. Wayanqudu waxaa buriya aliimaana, iimaanka waxaa buriya jaxdu rabbina, rabbigiyo diididiisa la diido, subxaanahu nasahnaantiisa, iyo watacnu duris fii nabiyina, nabigeenna la duro oo la dhaawaco ayaa iimaanku ku buraya. Watacnu duritaan fi saxbi, asxaabtii la qoomoo la duro ayay ku buraysaa, ka ahli rafdi, ka tacni ahli rafdi oo kaleba, nimanka raafidada la yidhaahdo durista ay saxaabada dureen. Marka halkan ilaa shan naaqid baa ku soo ururaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaxdiisa waxaa soo gelaya rabbinimadiisa oo la diido, sifaadkii asmaadu leedu la diido, uluhiyada uu leeyahay oo la diido, rasuulkii Maxameda salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo la duro, saxaabadii oo la duro. Intaas marka dacan fii rububiyati maxay noqonaysaa? Ilaahay wujiidkiisu qofkuu diido waa naaqid. Ilaahay inuu rabbi kale la jiro ama cid la maamulaysa uunka ay jirto waa naaqid, sida kufrigii Fircoon oo kale iyo Namruud iyo malaaxidada iyo nasaaradoo Ilaahay maciisa cid kale caabudaysa iyo waxaasoo dhan. Cid kastoo rabbinimada Alleh u sharig yeesha. Asmaada Ilaahay, sifaadkiisa qofkii anfiya sifo Ilahay leeyo diida, tactiil ku sameeya, ma jirto sifadaasi, ma gaaloobaya. Sifo aanu Ilaahay lahayn qofkii suga ee u suga, iyana waxa weeyaan waa la mid, sida dee kuwan ama mushabbiha dheh ama mucatila dheh oo jahmiyadii aanu soo barray iyo sifaadka Ilahay diidaya. Ka saddexaad waa naqdu uluhiyatiyo, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaq mutaysto, xaq u leeyahay in laga anfiyo, cibaado uu leeyahay cid kale la siiyo ama isagaba loo diido ama cid kaleba la siiyo, la yidhaahdo wuxuu Ilaahay lahaa cid kale la huwiyo, weli hebel baa la bari karaa, weli hebel baa la gargaarsan karaa. Akiisna yaa qawth madiya Jiilaani isa qaar leeyihiin, Jiilaani noo gargaar, yani waa kii la gargaarsanayay ee la baryayay, waa shirki. Muriidii tamasak bi wakun bi waafiqan liaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaamati, ana limuriidii xaafidun maa yakhaafu waunjiihi min kulli sharin wa balwatin. Hawkaade hadalku manaaqib ku taalla mugti, manaaqibka raggu akhriyayaan waxaasaa dhex jifay, wax ka daranba oo raga halka ku dhegan yahay oo maaragtay xoola ku guranayaan oo dadka diin uga dhigayaan. Wuxuu leeyahay muriidkaygii aniga qabsay igu dheg, iguna kalsoonow, oo maxaad i taraysaa? Liaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaama, saan kuu ilaaliyo adduun iyo aakhiraba. Rasuulkuna muxuu yidhi? Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Ilaahay ilaasho, Ilah baa ku ilaalinaya. Dee Ilah baa wax ilaaliya, ma qof bani aadam ku ilaalin karaa?
Weliba qof dhintadoo meel ku maqan, hadda mid waardiya waad ka dhigan meel intaasoo kunoo kilomitr baa wax kaa badbaadinaya, waa cibaada ligayr illahi bay noqonaysa. Marka waxa taasi waa waxyaabaha dee naaqidka ah. Nebiga oo la duro ama nebinimadiisa la diido ama la beeniyo ama la caado, waxaasoo ay soo gelayaan. Sida ictiqaadka Yahuudu dee nebigii ay diideen nebinimadiisa ila akhirihi. Imaam Nawawi wuxuu yihi: kullu man ankara shay-an mima ajmacat calayhi alumma, qofka inkira shayga ummaddu ay ku ijmacday, ida kaana cilmuhu muntashiran, shay cilmigiisu intishaaray uu yahay, kaasalawaati alkhams wa sawmi Ramadaan waalightisaali min aljanaaba wa taxriimi الzina walkhamri wa taxriim nikaaxi dawaati almaxaarim wa naxwiha, yakfuru bidalik, arrintaa wuu gaaloobaya. Saxaabada oo la caado, tafsiil yar baa ku jira ayada saxaabada. Nimankan raafidada ahi buu tusaale weliba u keenay. Tafsiilkaas waxa weeyaan dee inuu saxaabada diin ahaan diinto caaya iyaga diin ahaantooda oo xagga diintooda iyo maaragtay uu maagayo. Sida maalan dee waxay odhanayaan Abubakar iyo Cumar sanamay Quraysh bay yaqaan, mogtahay raafidada sanamay Quraysh oo wardigay akhriyaan: "Allaahuma alcanhumaa sanamay Quraysh wajibtayhimaa wa taaquutayhimaa wa ifkayhimaa." Waxyaabay ku wardiyaan bay ka mid tahay adkaarta sabax masaa'iga ah oo maaragtay ilaahu gaalada labadaa gaalo ya tawxiidkoodu, raafidadan maaragtay shayaadiinta ah tawxiidkoodu waa in laga baraa'a qaato Abubakar iyo Cumar iyo khulafaa raashidiin. Soo maaragtay waa waxyaabaha yaab kale. Waxaa maayada YouTubeyada hadda waad gartaan, waa waxay soo geliyeen isagoo mid u haya tawxiidkiisii, tawxiidkii shiicada raafidada, ashhadu anna maaragtay Maxamed, wuxuu dhahay Maxamed rasuulullah, waxaan qirayaa yani Cali waliyullah, wa ashhadu anna Abaa Bakrin wa Cumara inay gaalo yihiin, kufaar yihiin baan qiraya dheh. Waa tawxiidka lagu soo gala diintooda. Marka dee saxaabadii Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay oo qur'aan ku sheegay, ninkii gaalaysiiyey ee yidhi waa gaalo, waa takdiib bilqur'aan, qur-aankii uu diiday oo inkiray. Marka nimankaasi marka caadi maaha, waa shayaaiin, waa gaalo. Diintay wadaanna maanta waxay wadaan nashaad mukasaf ah, aad u xoog badan shiicadu raafidadu. Bal adigu dowlad dhan oo u heelan inay mabda'a faafisa ka warran caalamka, shaqadooda safaaradahooda ka shaqeeya adduunka waxay ka shaqeeyeen manhajka inay faafiyaan. Sheekooyinka khuraafaadka had iyo goor dadka lagu badowsado ee Eeraan iyo Maraykan bay saye gaalaysaya gamays ma hayaan, waa isku reer. Eeraan iyo gaalada iyo maxaa la yihahdaa Maraykanku waa isku qolo, waa isku waafaqsan yihin, waa isku mabaadi. Heshiis waxaa loo yahay ahlu sunnaha in la gumaado. Waa sheekooyinka caalamka lagu qasay ka mid tahay in la buunbuuniyo, waa la buunbuuninaya, waana takhdiid la doonaya dadka daayarta inay fahmaan. Waagii khilaafa Cuthmaaniya la burburiyey, nin la odhan jiray Mustafa Kamaal Ataturk baa loo adeegsaday. Markaasaa si looga dhigo batalul islaam looga dhigo ayaa marka qaar insixaab ciidankii Ingiriiska baa insixaabaya oo markaasuu leeyahay waa ka jabiyey ciidankii, uu jabiyey. Waa shaydaan la soo saaray raba in islaamka lagu burburiyo. Marka khuduudda lama fahmi karo nimankan ay shaqaynayaan, khuduudda meelaha ay ka shaqaynayaan, meelaha dagaal ka socdo, dadka caamadu iclaamkan socdaa waa caadiya maaha, waa la isgargaraacaya, waxbaa la isu turturaya. Waxaasi qolaa waa laba tuugoo raba inay ku xadaan adiga, maaragtay isu kaa hoosaasinayeen inay alaabta kaa gurtaan bay doonaysa maaragtay. Marka weligaa ayaan lagugu tagin. Shiico baraka ma leh, waa shayaatiin. Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada intooda badan, nin saxaabadii rasuulka gaalaysiinayaa islaamnimo wax kuma haysto. Wax allaaliya wuxuu inoogu maqan yahay ma jirto, islaamna wax u qaban maayo. Marka caamada waxaa ka dhadhacsan Eeraan ba carabta sanay noqotay, carab masaakiin oo la baabaashado balaa inta kuwa baasinkaad qabsadeen, iyagaa la balanbaliyey oo la isugu tegey oo micyaha laga rifay oo si loo balanbaliyey baad ka sheekaynaysa Soomaaliya. Marka waxa wey nimankaasi waa inaan fahantaan. Marka waxa weeyaan haddii laakiin dacniga saxaabadu uu qofku bukhl iyo saxaabi hebel waa bakhayl iyo saxaabi hebel waa fulay iyo waxyaaba noocaas ah, adugu taa waxay leeyihin waa kabiiro oo fisqi noqonaysa, laakiin khuruuj min milla noqon mayso. Laakiin ta diin ahaan loo cayaysa shiicadan oo kale kaa waa lagu gaaloobaya. Marka wuxuu yidhi wayanqudu.
Aliimaana, iimaanka waxaa buriya jaxdu rabbina, Rabbigay jaxdintiisa diidiista subxana wanazana, waطacnu duris fii nabiyina, nabigeena duro, waطacnu duris fi saxbi la duro ka ahli rafdi, wadalika ka ahli rafdi, ka dacni ahli rafdi oo kale. Waalkufru bilibaa'i aw bilbugdi, waalkufru gaalnimadii bilibaa'i, ibaa diidma ayay noqotaa, aw bilbugdi iyo cadho diintii la naco, qofku naco ayay noqotaa. Marka dee kufrigu wuu fara badan yahay. Kufriga luqada waxaa leeyahay altaqtiya waasatr, sharcigana waa did liimaan, ama takdiib ha wato mayaanu wadanin. Waataynu yar muxaadara ku yar sheegnay, waa aqsaam buu leeyahay. Kufru takdiib baa ka mid ah, oo qofku dee Ilaahay subxaana wa tacala inuu beeniyo, rasuulkiisa beeniyo. Kufru libaa'i walistikbaar maca tasdiiq, isagoo rumaysan Ilaahay rumaysan, oo laga yaabo xitaa rasuulka inuu rumaysan yahay, ayaa haddana wuxuu diidan yahay hoggaansan diinta, inuu hoggaansan buu diidan yahay. Waa kufru libaa, oo wuxuu leeyahay dee tasdiiqoo keliya arrintu maahe, mar hadduu aanu rabin diinta inuu qaato, waxa weeyaan oo diidma meesha ay taallo, ila Ibliisba Ilaahayna waa yaqiini, qiyaamana waa rumaysan yahay, oo qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcasuun buu leeyahay, laakiin de wuxuu sameeyey diidmo. Sujuud amar baa la amarkii buu diiday. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ila ibliis abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Markaa diidmo qayaxan, anugu diintaa ma ogoli, ma rabo, ku dhaqmi maayo, ma ictiraafsani, waa kufri. Kaynu dee sheegayna maaragtay alakoodkaynu tilmaanay, soo ma garanaysaan? Maxaa iga galay salaad iyo suxula maydhmaydhka? Maxaa iga galay soon iyo caana subaxdiidka? Caanaygaan iska dhamaan soonta sheegay maxay? Maxaa iga galay zake iyo qaalma subax sooca iyo bixinta bay tahay? Marka waa dee bareer sooma ibaa sooma maxay noqonaysaa? Ninkan waa diidan yahay, anu kuma jiri hawsha, layguma halleeyo, layguma halleeyo, caanaygana waa dhamaya rabadaanta, caga gacma maydhmaydh iyo waxaanan kuma jiro, soo ma aragtay, weyse iyo. Marka waa nooc waxaa la yihahdaa kufru libaa'i walistikbaar. Yahuudda nafteeda qaar baa dee ictiraafsanaa nabigu inuu rasuul yahay, laakiin annagu annagaa noomaha buu cid kaluu yahay bay leeyihin. Kufru shaki aw kufru dhanni baa jira. Waxaa weeyaan qaalat rusul ma fi llahi shakun wadakhala jannata wahuwa daalimu nafsih qaala ma adunnu an tabiida hadihi abada. Waxaa jira kufru nifaaq baa jira, oo kufru nifaaqaasi wuu iska badan yahay. Qofkani diintii waa neceb yahay, rasuulkii buu neceb yahay, afka waxaa laga yaabaa dee inuu inoo sukeen macmacaanaynayo, laakiin ma rabo diinta, waa la dagaalansan yahay, qalbiga waa ka diidan yahay, nacayb baa ku jira. Marka buqdiga uu Ilaahay neceb yahay oo diintiisa neceb yahay waxaa weeye dee waa kufr, laakiin daahirka ka muuqdo, daahirka islaamnimo muujisanayo, waa nooc mugti kufr nifaaqa. Dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun, waa kaa yidhi subxana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi walkufru, wuxuu yidhi والكفر بالإباء أو بالبغض. فصل في انقسام الكفر والشرك والفسق والظلم والنفاق إلى أكبر وأصغر. وفصل كان كهذا انقسام الكفر، قال لماذا قيبسن كذا والشرك شرك قيبسن كذا والفسق قيبسن كذا والظلم قيبسن كذا والنفاق إلى أكبر وأصغر. Intuba waxay u qaybsamayaan kufri weyn iyo kufri yar, shirki weyn iyo shirki yar, fisqi weyn iyo fisqi yar, dulmi weyn iyo dulmi yar, nifaaq weyn nifaaq yar. والظلم والفسق كذا والشرك نفاقهم والكفر منه شك، فكل ذا قسمان، قسم أكبر أعاذنا الله وقسم أصغر. والظلم ظلمigii iyo والفسق fisqi kada saasoo kale iyo والشرك shirkigii nifaaqum iyo wanifaaqu nifaaqoodii والكفر gaalnimo minhu shaki baa ka mid ahaadee, fakullu daa kaa dhammaantii aqsaamtaasi qismaani, madkuurka la soo sheegay, qismaani laba weeye, qismun akbaru qismi weyn acaadana Allahu Allah inaga badbaadiye, iyo waqismu qayn asqaru yar. Marka wuxuu rabaa inuu kuu sheego intaasoo dhan inay labalabo qaybsato, ama dulmi dheh ama fisqi dheh ama kufri dheh. Marka kufrigii asqar aan diinta lagaga baxayn oo dunuubtii ah oo kitaabka sunna kufri ku magacaabeen, oo rasuulku markuu warramaya dumarka inay u badan yihiin naarta, fain uriitu annaara faidaa akharu ahliha annisaa'u yakfurna, yakfurna. Markaasa rasuulka ilaahdow muxuu yahay kaasi? Yakfurna billaah? Markaasuu yidhi maya, yakfurna alcashiira wayakfurna alixsaana, low axsanta ila ixdaahunna addahra uma ra'at minka shay'an qaalat maa ra'aytu minka khayran qad. Iska caatifa iska beera dumarkoo Markay aad ay kula dhacsan tahayna waxba kaa hambaysan mayso, marka ay muraarad yar cadhaysan tahayna waxba kula hadhi mayso. Marka ninkii bay dee waxoogaa maalinta ay ka yar cadhaysan tahay ama uu la guursaday ama waxoogaa gurigaadu wax ka jiraan ay cadhaysan tahay, gurigaagunbaaban ku gaajooday, gurigaagunbaaban ku silcay, gurigaaga ka soo baxay meeshii, waa dee yakfurna cashiir. Marka ninkii wixii wanaag ahaa ee soo ku soo wada noolaayeen iyo muddadii dheerayd iyo wuxuu ninkana qabtay, wixii oo dhan bannaanka lagu tuuray. Marka noocaas kufri baa lagu sheegay. Marka dee maaha kii gaalnimada ahaa ee waxa weeyaan kufru nicma. Xadiidkii baa ka mid ah sibaabu muslim fusuuq qitaalu kufrun. Waxaa ka mid ah laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Marka dunuubtaas muslimiinta inay dagaalama waa dembi oo iimaanka Ilahay waa u sugan, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Marka dagaalkaas muslimiinta dhexdooda gaalnimo ma aha, laakiin waa dembi weyn oo kabiire ah, kufrina waa lagu sheegay. Iska fara badanya marka anwaacda noocaasi. Shirkigii ayaa qaybsamaya oo isaga qudhiisu maa huwa asqar wamaa huwa akbar. Shirkul akbarku waxaa weeye in Ilaahay lala wadaajiyo wax, ama rabbinimadiisa wax lala wadaajiyo, cid baa lale uunka la maamusha, cibaadadiisa cid lala wadaajiyo, asmaadiisa cid lala wadaajiyo oo makhluuqa iyo khaaliqu ay isu egyihiin la yidhaahdo. Ictiqaadka noocaasa oo Ilaahay subxaana wa tacala wax la lamaanaynayo waa shirka akbar. Shirku asqarku waxa weeyaan wixii wasiilo u noqonaya ila shirki, shirka akbarka ayaa isagu isu noqonaya, oo wuxuu noqdaa qowl buu u dhacaa, camal buu u dhacaa, ficil qalbi buu ka dhacaa. Oo alxalifu bigayr illaah, man xalafa bigayr illahi faqad ashrak. Ama ajcaltanii markuu yidhi maa shaaa Allaahu wa shi'ta, markaasuu ku yidhi rasuulku ajcaltanii lilaahi niddan maa shaa Allah waxdah. Marka noocaas waxay leeyihiin waa shirki asqar ah. Camaliga markuu qofku luqunta sudha maaragtay qardhaasay wax noocaasa uu leeyahay maaragtay makaraankan ishaan ka iska waxaynaya iyo waxaan carruurta gacanta lagu xidhay iyo wax noocaasa, iyada qudheeda tafsiil bay leedahadoo dee tafsiil baa la geyntaa qudheeda. Oo hadduu qofkan u haysto waxaanu xidhay tamiimada ah iyo waxaanu ku xidhay inay taduru wa tanfac bidaatiha, iyada nafteedu inay tahay wax badbaadinaya, iyada nafteedu inay wax ku tarayso, dee shirku ka bari tegaysa. Laakiin hadduu ictiqaadiyo waxoogaa sabab bay noqonaysaa oo wuxuun maaragtay sida dee dawada loo cuno, dawadaasa waxay ka taraysaa xadhigga haddaan ku xidho waxoogaa qardhaastana waxaa laga yaabaa in waxoogaa ii suujoodo xagga Alle waxoogaa iga siiyo iyada sababteeda. Taasaa waxay noqonaysaa marka wasiilo shirki weyna u ah oo shirku asqar baa la yidhahdaa. Qalbi bay ka dhacda waa riyaagii, oo an yacmala camala saalix yuriidu bihi hanaa'a annaasa calayh. Camal buu samaynaya isagoo doonaya dadka inuu milgaya maamuus wax ka galaya sharaf. Waa shirki asqar, dembi weyn wey. Ina akhwafa ma akhaafu calaykum ashirku alasqar. Qaaluu wama ashirku alasqar ya rasuul Allah? Qaala alriyaau. Yaquulu Allahu caza wajal lahum yowma alqiyaama ida juziya annaasu biacmaalihim idhabuu ila aladii kuntum turaa'uuna fi dunya fanduruu hal tajiduuna cindahum jazaan. Fisqigu fisqu lakbar iyo fisqu lasqar buu noqonaya. Fisqu waa khuruuj baa la yidhaha can taaca. Marka waxa weeyaan mid waa akbaroo diintaa laga baxaado, Qur-aanka dee intaba daliilaad u helaysaa. Markii Ibliis laga hadlayay maxaa la yidhi? Fafasaqa can amri rabbi. Kade waa gaaloobay lena. Meel kale waa ka Alle ku leey waama aladiina fasaquu famawaahum annaar kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha waqiila lahum duuquu cadaaba annaar. Waa gaaladii. Fisqul asqarka ninkii muxsanaadka, gabdhaha muxsanaadka qadfi ku ganoo caayay, waaladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbalu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Marka dee faasiqiin baa Ilahay ku sheegay kuwa. Marka qadafku waa shay munkar ah oo dembi oo kabiire ah, laakiin diin lagaga bixi maayo. Waxaa ka mid ah xajka oo kale, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Fusuuq iyo daaca ka bax. Marka dee waa kaasaa loo jeedaa. Dulmigii baa isagu dhiiso caynkaasa. Dulmigu waxaa le wadcu shay fii gayri mawdicih. Marka wuxuu yidhi waana saddex nooc dulmigii oo dulmi akbar oo shirkigiiya. Maxaa u daliila? Maxaa u daliila dulmiga weyn ee shirka noqonaya? Maxaa u daliila? Yaa aayad keenaya? Ina ashirka la dulmun cadiim. Waka ina ashirka la dulmun cadiim. Marka waxa weeyaan shirkigu, dulmigu waa shirki, waa dulmiga weyn akbarka waayahay. Marka ayuna lam yadlim nafsa, markii saxaabadu weydiiyeen Oo ay arrintaa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, markii Alla yidhi subxana wa tacala, waatay yidhahdeen kaygaba nafteeda dulminayn, kaa moodeen maha buuhi. Kaasoo ayaddaa u keenay yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka dulmu nnaas baa ka mid ah, xuquuqdooda la dulmiyo oo lagu xadgudbo, oo dee waxooda lagu xadgudbo, taasna waxaa la yihahdaa waa nooc dulmiga ka mid. Ka saddexaad waa dulmi Cabdi nafsi, qofkani naftiisa inuu macaasi ku rido iyo xumaan ku rido ayaa dulmi ah. Nifaaquna waa laba nooc, isaguna waa akbar iyo asqar, oo waxa weeyaan ina almunaafiqiina fi darki asfali min annaar. Waxaa laga hadlayaa munaafiqiinta waaweyneyd, oo an yudhira alislaam wa yubtina alkufr, inuu daahirka muujisto islaamnimo, qalbigana gaalnimo ku qarsanayo, ayaa waxaa la yihahdaa kufr akbar, nifaaqu akbar. Nifaaqu lasqarka waxaa la yihahdaa nifaaqu alcamali, oo wuxuu muujisanayaa wanaag, laakiin niyadiisu ma wanaagsana, laakiin xad kufri ma gaadhsiisana macaasida ku jira awgeed. Saxaabaduna waa kay aad uga baqayeen. Adragtu 30 min asxaabi rasuuli illah ibn Abi Mulayka, 30 saxaabada ka mid aan la kulmo, kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsihi, mid kastaaba nifaaq ayuu naftiisa uga baqayay. Waa kii xitaa Cumar ku lahaa Xudayfa, Xudayfow, asamaani laka rasuulu llahi sal alla alay slam maca almunaafiqiin, rasuulku munaafiqiinta bay ku daray. Marka intaasoo aqsaami way jirtaa. Waldulmu dulmigii iyo walfilfu fisqi kada washirku iyo shirkigii, nifaaqum wa nifaaquhum, fakullu daasaad markaa kaga khabraysaa. Walkufru intaan ictiraadba ka dhig, walkufru gaalnimadii minhu shak weeyaane. Fakullu daa kaa dhammaantii madkuurkaasi qismaani, intaa la soo sheego dhan qismaani laba weeye: qismun akbaru acaadana Allahu alayh naga badbaadi, wa qismun asqaru. العذر بالجهل والتأويل. واحذر لدى الحكم على المعين فليس كالنوع لدى التبين. واحذر كدكتونو لدى الحكم أي عند الحكم، markaad qof xukumayso cala almucayani, qof mucayana agtiisa markaad xukun ku ridaysa isaga, yani degdega ka digtoonow. Falaysa kanawci kula mid ah nawci lada tabayuni, marka la caddeeyo arrinka oo ku caddaado, waxa weeyaan dee nooca iyo mucayanku isku mid ma aha. Marka halkana taxdiir buu ka bixinaya waxaa la yidhahdo takfiirinta, oo marka mucayan iyo nooc maxay keen? Xukmu calaa nooc wuxuu uga jeedaa waa mutlaqa ka loo jeeda, man facala kada faqad kafar, qofka waxaa sameeye waa gaaloobay. Man qaala kada faqad kafar. Hada alcamalu kufriyun, camalkaasi waa gaalnimo, man facalahu faqad kafar. Hada alqawlu kufriyun, qowlkaasi waa qowl gaalnima, qofkii sameeye ku gaaloobaya. Hada alictiqaadu kufriyun, qofkii sameeyaa caqiidaysaa ku gaaloobaya. Marka dadka laga hadlayaa waa dadka islaamnimadii marka hore ku jira daa'iradii islaamka, laakiin yahuud marka horeba gaalo la yaqaano, cudurdaar iyo waxa la yidhahda maxaa la yidhahda jahal iyo waxa iyada loo eegi waa gaalo marka horeba. De Yuhuuddu caynan wa nawcan bay gaalo u yihiin, caynan wa nawcan, oo kullu yahuudiyin wa nasraaniyin kaafir, gaal kasta oo yahuudi iyo nasraaniya waa gaal. Laakiin kuwa laga hadlaya waa dadka islaamka ahaa. Kuwaasa waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso, inaadan ku degdegin markaad wuxuu ku aragto, aadan ku degdegin, waayo isku mid maaha iyaga iyo kufriga nooca ah ee qofkii waxaa sameeyey waa gaaloobay, qofkii waxaa ictiqaadiya waa gaaloobay ah, way kala duwan yihiin. Marka wuxuu yidhi waxdar digtoonow lada alxukm cinda alxukmi cala almucayan, qof mucayan aad xukumayso, hebel ah, Zayd min annaas iyo Camar aad xukumayso, falaysa kannawci, nawca kulama mid aha oo kii markaa dee mutlaqa aynu ku tilmaami jiray, lada tabayuni caddaysiga iyo maaragtay agteeda, idaa tabayanat laka alamr, marka arrinku ku caddaado oo ku waadix noqdo, waayo mucayanku dee wuxuu baahayay maxay dawaabid iyo shuruud wax in la ilaaliyo. Falcudru biljahli وبالتأwuli lilmuslimiina waajibun faltaqbali. Falcudru cudur biljahli, jahli laysugu cudur daaro, iyo bita'awuli ta'wiil laysugu cudur daaro, lilmuslimiina muslimiinta lagu cudur daaro, waajibun waajib weeye, faltaqbali aqbal arrintaa buu ku yidhi. Ta'wiilku hadda inta badan culimada dadka ahlucilmiga ah ee ahlu ijtihaadka ayabu ka dhacaado arrin iltibaas baa ka gelay, waxaa laga yaaba markaa khata fii fahmi daliil inuu meel la maro, fahamka daliilka ka xumaaday inuu meel maro, ka fahamkii daliilka meel la maray oo naskii markaa uu gacan bidixeeyey isagoo markaa ijtihaad iyo dadaal ku wada, dee waa lagu cudurdaaraya. Laakiin habar waliba dee waan taawiil bay ga tahay u yidhaahdo, dee laga asmici maayo. Marka waxa weye taawiilku waa dadkii markaa cilmiga lahaa ee wixii taawiilkiisu markaa noqon karo qof arrintaa markaa ku dhici kara. Ibn Xasm kale wuxuu leeyahay waman balagahu alamr can rasuuli illahi sal alla alay slam min طariiqin haabita wa huwa muslimun fata'awala fi khilaafi iyaah aw radda maa balagahu binasin aakhar Famaa lam taqum calayhi xuja fii khata'ihi fahuwa ma'juurun macduur. Addura fii ma yajibu ictiqaaduh. Qofkii rasuulka daliil ka soo gaadho, daliil sugan, muslimna ah, oo daliilkaas siduu ahaa si aan ahayn u sheega ama nas kale u adeegsado oo markaa qaato oo kaa waradda maa balaqahu binasi aakhir ku radiya, haddii aanay markaa xuja ku qumin qofka oo aan loo bayaamin, ta'wiilkiisa waa lagu cudurdaaraya. Ka marka waxa weeye waxaa la yidhahdaa ta'wiil baa la yihahdaa. Jahliguna dee waxa weye qofkii oo aan waxaan garanaynin, oo qofkii muslimka ahaa ee diinta soo galay hadduu ficil gaalnimaa sameeyo ama qowl gaalnimaa sameeyo ama ictiqaad kufriya sameeyo ama usuuluddiin ama furuuc intuu doona ha ahaadee, hadduu jaahil yahay waa in loo cudurdaaro. Xujada lagu ogaa waa loo cudurdaaray xataa tuqaam cala alxuja, ilaa loo caddeeyo. Waayo diintan sideedaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuulan. Cadaabi mayno ilaa rasuul soo diro. Rasuulka la soo diray macnaheedu waxa weeyaan cidka in xaqa la soo gaarsiiyo qofkan oo diintii loo caddeeyo. Marka masaladaasi waa masale ahlu sunnu ay qabaan. Waxaa marka jira qolyahan muctasiladu waxay yidhaahdaan diinta waxay u qaybiyaan usuul iyo furuuc. Usuul aan qofku hadduu ka jaahil noqdo loogu cudurdaaraynin, ay waajib tahay bilcaqli inuu ku garto, iyo furuuc loogu cudurdaarayo. Arrintaas waxaa sheegtay taqsiimka noocaasa nimanka la yidhaahdo muctasilada. Shaarixu marka wuxuu keenaya oo leeyahay arrintaas dad markaa hadda jira ayaa iyaga qudhoodu masaa'ilkii waxay u qaybiyeen masaa'il la yidhaahdo masaa'il jali iyo masaa'il khafi. Masaa'il jaliya sida tawxiid ululuhiya ay ku magacaabayaan oo leeyihiin tawxiid uluhiya waa masale jeliyahoo iyada cudurdaar la siin maayo. Wixii taa ka duwan oo asmaa wa sifaat iyo waxyaaba baabkaasna waa iska yar khafiyo, waa lagu cudurdaaraya. Taqsiimka noocaasa wuxuu leeyahay Sheekh Waliid arrintaasi muctasile waddadeed bay ka soo jeedaa. Muctasile ayay salka ku haysaa arrintaas. Waxaa weeye in la kala tafriqeeyo. Ibnu Taymiyana usuul aan qofka loogu cudurdaaraynin iyo furuuc loogu cudurdaarayo isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: wa ama atafriiqu bayna nawcin wa tasmiyatuhu masaa'il usuul wa bayna nawcin aakhar wa tasmiyatuhu masaa'il furuuc, fahada alfarqu laysa lahu aslu. Diintii loo qaybiyo qayb usuul la yidhaahdo oo dee qofka lagu cudurdaarayo iyo qayb furuuc la yidhaahdo aan cudurdaar lahayn, asal meel arrintaas laa can asaxaaba walaa can altaabiciina lahum biixsaan walaa a'immati alislaam, wainama huwa ma'khuudun can almuctazila waamhaalihim min ahli bidac, wa canhum talaqaahu man dakarahu min alfuqahaa fi kutubihim, wa huwa tafriiqun mutanaaqid. Halkaasuu ka saaray masalada nafteeda masaa'il khafiya aan dabdigeedu muxuu yahay, intee masaa'il khafiya ah, intee masaa'il jeliya ah. Arrinta noocaasa wuxuu leeyahay shaarixu, waana kitaabka isagaa leh, laba caalim oo culimmadii reer Najdi ayaa u horreeyey buu yidhi arrinta wax keeno, Cabdullaahi Abu Butayn iyo Sheekh Isxaaq ibn Cabdiraxmaan Aal Sheekh. Labadaa sheekh ayaa arrintaa ugu horreeyey, waa jeli iyo waa khafi. Iyana waxay sal ku hayaan buu leeyahay madhabka muctasila ay sal ku hayaan. Qofkuna dee wuu gafi kara masala, waa ka hoos mari kartaa. Marka waxa weeyaan in la yidhaahdo qaa'imo liis la qoro, liiskaasi waa khafi u baahan in loo daayo cudurdaar la isku siinayo, qaybtaasina waa jeli oo cudurdaar loo siin maayo. Taqsiimkaasi ma aha taqsiim ku salaysan markaa daliil qawi ah. Halkaasu sharaxa aad buu hadal dheer uga bixiyey, insha Allah waad eegan doontaan. Marka wuxuu yidhi: falcudru biljahli wa bita'awul. Falcudru cudurdaar, biljahli jahli isku cudurdaaro, iyo bita'awuli ta'wiil isku cudurdaaro, lmuslimiin muslimiinta lagu cudurdaaro, waajibun waajib weeye, faltaqbal aqbal. Watama dha nadmu bixamdi rabbii abyaatuhu usdun faqul lii xasbii. Watama waa dhammaystirmay da nadmu nadmigani manduumadani bixamdi rabbii rabbigay xamdigii ayay ku dhammaystirato taam ku noqotay. Abyaatu abyaadiisuna usdun waa 65. Faqul lii waxaad igu tidhahdaa xasbi ee yakfa igu filan yahay, macnaa ama xasbi xasbuna Allah, ilah baa nagu filan. Marka wuxuu ishaarayaa markaan usduntaasi xisaabtii jumalka abjad, huwaz, xutay, kalaman, sacafas, marka xuruuf abjad xuruufta la yidhaahdo xisaab bay ku wada fadhiyaan. Abjad alifku waa 1, baadu waa 2, jiimku waa 3, daalku waa 4, siinku waa 60.
Halka xisaab usdu buu yidhi mogta usdu alifku markaa waa waaxid, daalkuna afar buu ahaa, hal iyo afar isu geey shan, siinkuna muxuu ahaa 60, 65. Usdu halka xisaabteedu marka xisaab aljumal buu ku shaqaysanaya. Watama da nadmu, watama wuu taam noqday, da nadmu nadmigani taxani gabay manduumadani bixamdi rabbi, rabbiga xamdiga ku taam noqotay. Abyaatu abyaadiisuna usdun waa 65. Faqul lii waxaa tahay xasbi. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.